Soo dhawaada ikhyaaray meel walba oo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay ka shaqaynayso in sidii mar kale gebi ahaanba Itoobiya maamulka Abiy Axmed looga saari lahaa, iyadoo la leeyahay Eritrea waxay isticmaalaysaa siyaasado kala duwan oo aada u ballaaran oo ay qayb ka tahay kala qaybinta. Itoobiya ayaa sheegtay Eritrea inay hub badan dalka soo gelinayso, inay jawaasiis badan dalka soo gelinayso, in ay xogaga fallaagada ay si weyn ula shaqaynayso, sida Tigrayga oo lagu sheegay inay ku wareejisay xeryo military, hub iyo maaragtay difaacyo waaweyn oo dowladda Itoobiya ay horey Eritrea ay ammaankeeda u sugaysay in Tigrayga si fudud ugu gacan galay. Itoobiya ayaa ka walaacsan gebi ahaanba heerka uu gaadhay duulaanka ka dhankaha midnimada Itoobiya, waa sida lagu yidhi hadal ka soo baxay wasaaradda amniga ee dalka Itoobiya oo sheegtay Eritrea inay la soo baxday cadowtinimo aada u ballaaran. Eritrea ayaana kaga jawaabaysay arrintaasi hadalladii Itoobiya ka soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey ay lahayd Itoobiya ma kala goodo. Eritrea ayaana si weyn isha ugu haysa isbeddelka dastuurka Itoobiya oo horay qeexayay in Itoobiya qolo walba maalinteeda ay go'i doonto, oo ah midkii ay Eritrea horaan ugu go'day ama Itoobiyadii wakhtigaasi joogtay 1991-dii, waa Meles Zenawi ay ugu aqoonsatay Eritrea inay dal noqoto, taas oo xaq iyo xuquuq siinaysay qowmiyadaha kale Itoobiya in ayaguna maalinkay doonaan ay go'i karaan. Hase yeeshee wax kabeddelka dastuurka ayuu Abiy ku salaynayaa inaynay jirin cid go'i kartaa. Qodobka 39aad ee dastuurka dalka Itoobiya ayaana meesha laga saarayaa si loo dhaho caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, adduunka o dhan ay Itoobiya ula tagto in aan la kala go'i karin, dastuurka Itoobiyana wax kala goolna ku jirin, Eritreyana ay khalad ku maqan tahay, lana soo celin karo saacad walba ayay dastuurka ku qoran rabaan. Eritrea arrintaas si looga hortago ayay kicinaysaa baa la yidhi jamhado aada u tiro badan oo Tigray, Fano, Owale, OLF, Shacbiya iyo waxyaabo badan oo isla socda ayaa doonaya inay guluf colaadeed oo aada u ballaaran ay ku qaadaan Addis Ababa, xukunkana ay ka turaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirka National Dialogue ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa, xogo horle ayaa naga soo gaadhaya. Qodobada waaweyn ee laga doodaya ayaa waxaa ka mid ahaa xuduudaha dowlad deegaanada. Itoobiya ayaa doonaysa in xuduuduhu ayna lahaanin calaamad cad oo xayiraysa qofka kale ee qoomiyadda kale u dhashay, laakiin in ay jiri doonaan maamullo ka kala shaqeeya deegaanada, sida tusaale ahaan Oromiya iyo Soomaalida, inay suurtagal tahay in labada maamul ay isu muuqdaan, haddana sidaa ay tahay qoomiyadda Oromadu ay soo guuri karto, ay gudaha deegaanka degi karto, deegaamaysan karto, deganaan karto, laakiin markaasi lagu tirin doono inay ku nool yihiin gudaha deegaanka, laakiin xuquuq ahaan iyo dastuur ahaan u diidaya inay goob degaan, deegaamaystaan, inaan sharciga u diidayo inu jiro. Waa waxyaabaha la yaab kale, waa waxyaabaha la yaab kale ee muddo dheer ay dadku laga digay ee aqoon-yahanka Soomaalida ka digayeen. Haddii la leeyahay federaalki waa jiraa, tusaale ayaan idin siinaya. Waxyaabaha laga doodaya waxaa ka mid ah federaalkii waa jiraya, waa la yaqaanaa xuduudda cad ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa la yaqaanaa xuduudda cad ee Oromiya, waa la yaqaanaa, laakiin hal mid baa meesha laga saaraya: xayiraadda shaksiga, shaksiga xayiraadda ah. Oo tusaale ahaan waxaa la leeyahay innagu horta hal dabeecad baynu leenahay, innagu intaan guuro Oromiya ma deegaamaysano, umana soconno xaqiiqda dhabta, hamigaana qalbigeenna iyo aqligeennana kumama jiraba Oromiya wax kaa jira. Laakiin Oromada, Amxaarada, qoomiyad walba Itoobiya waxaa ku brogaraamsan dhanka Soomaalida inuu roob ka do-o, dhanka Soomaalida inay barwaaqo tahay, dhanka Soomaalida haddii fursad loo siiyo inay xagga u wada guuri lahaayeen. Marka waxaa laga saarayaa dastuurkii sheegayay inayn Oroma deegaamaysan karin gudaha Soomaalida, inayn Amxaara deegaamaysan karin ayaa meesha laga saaraya. Marka waxaa la leeyahay xuduudka waa la yaqaanaa, waa calaamad cad, laakiin haddaad xuduudka ka talowdo adoo qoomiyadda kale ah, si toosa waxaa maamulka aad u hoostegaysaa ood ku biiraysaa ood ka mid noqonaysaa dowlad deegaankaas. Markastoo kuuma caddo inay 20 milyan, 30 milyan oo Oroma ay deegaankeena soo degi doonto, oy buuraha degi doonaan, oy dhagaxa jebin doonaan, oy beeraha tabcan doonaan, oo webiyada iska qulqula ay dhex geli doonaan, oo dooxooyinkan cidlada ay abuuran doonaan.
Waxaasaa laga doodaya Soomaaliya la socda, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe ayaa amniga ka hadlay. Mustafe wuxuu yidhi amniga kuwa khalkhalka gelinaya ee duulaanka ku ah waan ka warhaynaa. Dad baa dhihi doona buu yidhi waana la dhibaateeyey, waana la kaneeyey, ayadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay wakhtigan gobolka Doollo ay howlgallo xooggan ay ka wadaan. Xaqiiqada dhabta, ciidanka deegaanku waxay tageen xuduudka gobolka Doollo uu la leeyahay gobollada maaragtay Mudug, daada dhulkan Galmudug, maamulkaas iyo Puntland iyo meelo badan ayay tageen. Intaa ammaanka ayaa la xaqiijinaya, halkaasaa la tegey. Howlgalladaas waxaa loo wadaa in laga hortago kooxaha hubaysan. Madaxweynaha uu ka hadlayay shirka komishinka xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa iyadana yidhi intii aan joognay isbeddelka aan samaynay waa mid ay shacabku ka maqraati kaceen buu yidhi Madaxweyne Mustafe. Waan dul istaagi doonaa dhinacyo kala duwan, waan ka fiirin doonaa. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya weli siyaasaddu aad bay u cakiran tahay, ayadoo Soomaaliya ay isdiidan tahay, siyaasad isku diidan tahay, wada shaqayn isku diidan tahay, doorasho isku diidan tahay, ayay dunidiina waxay leedahay Soomaaliyay ka tashada inta una sanad ku dhammaanin, sanadka oo wax 5 bilood ka yar ay naga xigto, 5 bilood ay naga xigto dhammaadkiisa, ayaa waxaa la leeyahay ka tashada caalamkii garabka idiina. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Horta bal shargareey barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa eedda Etoobiya ay leedahay Shacbiya dowlatul Eritrea ayaa dalkii sida maaragtay maxaa la dhihi jiray bahalkii, muxuu bahalkii raashinka geli jiray, daaniye, sida daaniyihii ayay saa noo dhex siqaysaa. Wasaaradda amniga Etoobiya ayaa waxay leedahay ma garanayno Eritrea waxa ku kallifaya inuu hubku saa u qulqulayo, ood moodaysa warshado hubka bakhaarada ku daahay iska gadaya oo inay dalal kale u dhoofiyaan rabo oo suuq geyn ah in Etoobiya loo soo geynayo. Kontaroolada Addis Ababa ayaa waxay leeyihiin hay-adaha amnigu waxaanu ku qabanaa maalin kasta hub kala duwan ayaan qabanaynaa oo gacanta lagu dhigaya. Hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya ayaa saale. Marka Eritrea iyo Etoobiya waxay ku eedeynaysaa inay duulaan tahay, ay hubaynayso xoogag sharci darro ah, amniga dalka khalkhal gelinaya. Ayadoo Eritrea laleeyahay ayaduna waxay arrinta u samaynaysa waxaa waaye Eritrea Etoobiya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay nidaamka ay ku go'day Eritrea 1991-dii horraanteedii inuu ahaa mid sharci darro ah. Kuwii aqoonsiga siiyey ama Meles Zenawi waqtigaa joogay ee Qaramada Midoobay uga saxiixay inay dal gaara noqoto inuu cuskanayo qodobka 39aad ee maanta la doonayo in laga saaro dastuurka. Haddii kaa la saaro, Etoobiya waxay ku doodi doontaa Eritrea wadiiqa ay ku go'i karto, dal gaara ku noqon karto, kaga madax bannaanaan karto ee maaragtay dalweynaha Etoobiya inayna jirinba, innaba ha yaraatee, noocay dooniba ha ahaatee. Middaas ayay ku doodaysaa dowladda Etoobiya. Marka ayadoo taa la isla wada ogyahay, kursi gaaban la iskugu fadhiyo, ayay Eritreyana waxay buushgaraynaysaa oy kicinaysaa oy taageeraysaa jamhadaha sida Tigrayga, Amxaarada, Fano, OLA, ONLF iyo cid walba oo ka soo horjeeda nidaamka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay si tooso direct iyo aan direct time ay labadaba u taageeraysaa dowladda Eritrea. Kursi gaaban baa la iskugu fadhiyaa. Marka waa la isdiidan yahay, waa la isla dagaalsan yahay, waa la isu huburursanayaa, dhinac walba ayaa laga.